Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee ka daawan jirteen muuqbaahiyaha qaranka, kana dhegeysan jirtay idaacadda Radio Hargeysa. Magacayga waa Maxamed Cali Daqare. Waxaanu dhiganaa arday maadada Soomaaliga dugsiga sare ee fasalka koowaad. Marka waxaynu kusoo jirnay casharadeenii inoo socday, aynu ku jirnay cutubkiisa koowaad, qaybta maansada. Waxaynu soo aragnay casharkii shanaad ee casharkan ka horreeyey. Waxaynu kusoo dhiganay laba gabay: gabaygii Dugsi Male Qabyaaladiye Cabdillahi Suldaan Timacadde iyo gabaygii kale ee Cilmi Boodheri ee uu kaga hadlayay ee halkudhigiisu ahaa Sidii Geel Haraaday. Markaa haddii Ilahay ka dhigo, halkan waxaan kasoo wadi doonaa casharkaa ku xiga oo noqon doona heesta la yidhaahdo Waa Waxa Dhulkeena U Gaara. Heestan soo socota oo uu tiriyay Ilaah naxariistay Cabdillahi Cabdi Shube wuxuu kaga hadlayaa hiddaha iyo dhaqanka aynu gaarka u leenahay inagu. Wuxuu tilmaamayaa sawraca iyo waxyaabaha inagu baadisoocda aynu leenahay buu sheegaya. Wuxuu tilmaami doonaa xoolaha aynu gaarka u leenahay, dharka aynu gaarka u xidhanno, ciidda dhulkeenu sida ay tahay, dadkeenu sida ay dad yihiin, dadyagoo kala dunida waxyaabaynu kaga duwannahay. Ayuu haddii Ilahay ka dhigo gabayga ayuu heestan kaga hadli doonaa. Marka heestan waxaa dhextaal u ah ama kooris u noqon doonta, haddii Ilahay ka dhigo, waa waxa dhulkeenna u gaara oo innagaa gaar ule buu sheegaya. Marka waxyaabaha aynu gaarka u leenahay, dadyowga kalena de waxyaaba gaara bay leeyihiin. Marka innagana wuxuu tilmaami doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, waxyaabaha aynu gaarka u leenahay. Halkaas markaa ardayga ka wadaynaa. Casharku wuxuu ku yaalaa bogga 37, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Halkan markaa ardaydu ha soo eegaan, qolada kalena idaacadda ha ka dhegeystaan haddii Ilahay ka dhigo. Waay, heestan waxa dhulkeena u gaara, sidaynu sheegnay, Cabdullaahi Cabdishubaa sameeyey. Cabdullaahi Cabdishube wuxuu caan ku ahaa madadaalada iyo majaajilada. Haddaba heestan waa waxa dhulkeena u gaara soo noqnoqonaysa. Horta cod bay leedahay, luuq bay leedahay. Luuqdeedu waxay odhanaysaa: reer guura iyo gabarh timaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa wax dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Riyo geesle iyo ida gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Ciid guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Geel baarle iyo awr guuxaya waa wax dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Maantay galladii noo soo gashee gobanimadayada guulowadke. Innagu waxaanu la gaarnahay, buu leeyahay waan kow, reer guura iyo gabar timatadaan. Marka innaga waxaa layna yidhahdaa haddaynu Soomaali nahay reer guuraha, dad guura baynu nahay. Had iyo jeeraale meel aan ku nagaynoo had iyo jeeraale guurguura oo kolba meeshii naq iyo Rooble u naq raaca. Marka saasaa waxayna inoo yidhaha, buu leeyahay, reer guura. Waxaa kaloo caanaynu ku nahay gabarh tima tidcan, inan timaha loo tidco. Had iyo jeeraale hablaheenu dhaqanka Soomaalida waxaa la yaqaanaa inantu heerar bay kala martaa iyo maraaxil. Mar waxaa la dhahdaa waa foodley, waa gabadh yar oon qaan gaadhin. Oo berigii hore food iyo dhowr baa loo reebi jiray dhaqankeeni hore iska Soomaalida. Inantaas maalintii qaan gaadhay, da'da guurka gaadho, da'da guurka maalintay gaadho, waxay noqon jirtay inan tima tidcan. Gabadh tima tidcani guur kama tagtee iisoo tallow. Oo marka haddii gabadhu timahaba dabato, waxaa loo arki jiray gabadh marka xilligii gayaanka iyo guurka gaadhay ayay noqon jirtay haddii Ilahay ka dhigo. Kadib marka la guursado, maalintaa timaha Tidac way ka furi jirtay gabadhaasi. Marka waa la garan jiray gabadhaasi inay tahay gabadh marwaa. Marka anagu maxaynu gaar la nahay? Reer guura, reer guuraa baynu nahay iyo gabadh timatadcan baynu leenahay. Waa waxa dhulkeena u gaarahee laynagu garta. Haddii gabadh timatadcan la arko, caan baynu ku nahay. Inta badan timahan daban waxaa caan ku ah dad iyagan aynu inagu la deriska nahay ee aynu kushitika isku nahay, sida Oromada iyo Canfarta iyo isku dhaqan baynu nahay. Sidoo kale waxyaaba aynu gaarka la nahay abwaanku inoo sheegay waxaa ka mid ah wiil geel jiroon gaajadu karayn. Wiil geel jiraahoo gaajada u adkaystoon gaajadu karayn. Geeljiru wuxuu dadka kale kaga duwan yahay oo abwaanku u xusayaa, haddii jeer waa nin kali socda oon reerna la deganayn oo kolba geeliisa meeshii roob iyo barwaaqo la geeya. Saa daraaddeed baa kolba ninkiisa halkaas ugula guuraa. Marka waa nin adkaysi badan oo gaajada u adkaysato aan gaajadu karin. Waa waxa dhulkeena u gaar ah laynagu garta. Waxyaabaha kale inagu gaarka la nahay waxaa ka mid ah geed qodax leh iyo gudin iyo hangool. Dhul inta badan dhulkeenu geedaha dhirta dhulkeena dhirta ka baxdaa waa geed qodxeed bay u badantay. Geed qodxeedka sida galoolka iyo maraaga iyo quraca iyo kediga iyo acacia treega kuwa la idhahdo. Marka waxay u badan yihiin geed qodxeed. Sidoo kale gudin iyo hangool inagu gaar baynu la nahay, gudinta iyo hangoolka. Marka gudinta iyo hangoolkaasi haddayd halkan yar soo yar eegtaan arday, laba faa'iido ayay noo qabtaan. Inta badan hangoolku sidan uu samaysan yahay, hangoolku saas uu samaysan yahay arday. Halkan waxaa la yidhahdaa ganto, halkanna waxaa la yidhahdaa faraar. Faraar. Hangoolkani markaa halkan ku yaallaa labadan qaybood, gantada iyo faraarkani, laba faa'iiday leeyihiin. Faraarka markuu qofku doonayo inuu ninku ama ood gurto ama uu xoolaha xuluusha caws dooga yara jilicsan looga soo hoos guro hoos gelayo ayuu faraarka ku qabtaa. Marka uu ku qabto uu ooda soo gurtana gantada ayuu kusoo jiidaa. Marka gudinta iyo hangoolkaa caan baynu lanahay. Gudintuna iyaduna labay isugu jirtaa, labay isugu jirtaa arday. Intan baa gudin la yidhahdaa, waa inta birta ah waa gudin. Intanna waxaa la yidhahdaa daab, waa inta ku xidhan. Markuu Soomaalidu yidhahda geed baa hadlay, wuxuu yidhi gudin yahay imaad goyseene barkay baa kugu jira. Oo gudintan oo keliya waxba ma goyn karta haddaanay intana ku xidhnaynoo waxba aanay ku xidhnayn. Markaa gudin iyo hangool waa waxa dhulkeena u gaara laynagu garta, caan baynu ku nahay inagu. Marka gudintiina faa'iidadan bay leedahay, hangoolkiina la faa'iidadan buu leeyahay, labadaasi ma kala hadhi karaan. Waxyaabaha kale ee markaa waabaanku sheegaya ay dhulkeenu la gaarka yihiin kuwan baa kasii mida uu inoo sii sheegay haddii Ilahay ka dhiga sii socda. Wuxuu sheegay oo kale riyo geesle iyo ido gorad madow. Dhulkeenu wuxuu caan ku yahay inagu haddaynu Soomaali nahay riyo geesale, oo riyaheenu geesay leeyihin inta badan. Waxaa laga yaabaa dadyagoo kale riyahoodu inaana geesaba lahayn. Iyo ido gorad madow. Gorod waa madax madow, ido gorod madow waa madax madow. Marka inta badan waxa laga yaabaa dadyawga kale, xitaa kuwa inala jaarkaa innaga, dadkan Soomaalida la jaarkaa, Xabashada iyo wixii lamid ah, in idahoodu waa ido wada cad, ido wada cad. Oo marka kuwa wada cad waxaa la dhahdaa af Soomaaliga lax dharan, waa tu dharan, innaguna waa kuwa madax madow. Marka caan bay ku nahay adhigan madaxa madow. Marka riyo geesle iyo ido gorad madow waa waxa dhulkeena u gaarahee laynagu gartaa. Waxyaabaha kale laynagu garta dhulkeena u gaarka leeyahay waxaa ka mid ah ciid guduudan oon gogol doonahayn. Dhulkeena inta badan ciiddiisu waa ciid cas, haddii jeeraalena gogol aan doonayn oon waxba ku yeelayn oon ku marmarayn oo aan dhibaato ku gaadhsiinayn, waa waxa dhulkeena u gaara laynagu garta. Waxyaabaha kale laynagu garta waxaa ka mid ah geel baarle iyo awr guuxaya, waxa dhulkeena u gaara. Waxaynu ognahay, waxaanu leenahay geel baar leh. Marka inagu geeley baynu nahay, geeley baynu nahay. Marka geel baar leh, geel baar leh, geel baar leh iyo awr guuxaya waa wax dhulkeena u gaara laynagu garta. Marka jiraale geel baar leh, awrku mar waxaa la yidhahdaa baarqab, mar waa baarqab, baarkiibuu qabaayo, waa geel baar leh oo inta badan kan lama rarto. Mid waxaa la yidhahdaa koran, kan markaa isagoo aan la rarin iska dhufaanan weeyaan baa la yidhahdaa koran. Koran midi markaa kan baarqabka midna waxa weeyaan waa hayin oo waa kala raranayo gurgurshaa, oo inta badan wixii marka guriga guuritaankiisa iyo caruurta yaryar iyo kuwa la saarayo ayaa la dhahdaa waa awr gurgurshaayo oo waa lagu qaadaa. Marka awrkan baarqabka isagu awr baarqab, awrkaa baarkale oo baarqabka oo waa awrka qoodha ah ee geela loo haysto, kanaa kasoo horjeeda koran baa la yidhaha, soo geela ma abaahiyo. Hayinku waa kan la rartay biyaha iyo wixii lamida lagu qaado. Gurgurshaaguna wax weeyaan waa awrka alaabta iyo wixii lamid ah lagu guro. Marka awr baar leh iyo Geel baar leh iyo awr guuxaya waa waxa dhulkeenna u gaara laynagu garta. Marka dhulkeena waxa u gaara geelaasaynu caan ku nahay inagu. Marka awrkaa iyo geelaa iyo dee caan baynu ku nahay oo innagaa iska caan u laha. Cid wala dad u kala way leeyihin, lakin de innaga aad baynu ugu dhaadanaa. Goyaalaha kaloo abwaanku sheegaya waxaa ka mid ah kuwan soo socda ayaa ka mid ah. Wuxuu ku gabagabaynaya haddaba heesta: maantay galladi noo soo gashay, gobonimadeeda guul loo adkay. Mar haddaanu intaa hasino leenay oonu dhulkaa iyo ciidda iyo geela iyo maxay ahayday geedaha iyo dhirta iyo adhiga iyo riyaha iyo intaa aynu leenahay aynu haysano, waynu isku filannahay. Reer guuraa baynu nahay, gurigeeni iyo hawsheeni inagaa haysano, gudinteennii waxaynu kusoo guranayna, cidna uma baahnin. Waxa weeyaan geedkeena qodaxda baynu wax ka guranaynaa, hangool iyo gudin baynu isticmaalaynaa, xoolaheenaasaynu cadkiiyo caanaha ka cunaynaa, ciiddeenaasaynu iska gogolaynaa, iska seexanaynaa. Intaa haddaynu haysano, maantay galladi noo soo gashee, gobonimadeeda guul loo adkee. Mar haddaan intaa haysano, gallad baanu haysanaa, gallad wanaag baa noo soo galaye, Ilaahay ow gobonimadeeda noo adkee buu leeyahy. Waa beryihii gobonimada la qaatay weeyaan. Marka haddaba heesta markaynu soo gabagabayno, dhulkeena waxa u gaara gaar baabuu sheegay, waxaynu la gaarnahay inagu weeyaan, inta badan laynagu yaqaano kuwanaa ka mid a. Marka haddaynu haddaba casharkaynu sii wadayna, casharkii lixaad baynu ku jirnaa weli ardayay, bogga 38 ilaa 39 baynu ku jirnaa. Waxaynu haddana geli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, geeraar la yidhaahdo ama waxaan jeedaa raalaha saar ama baarcadde. Saarka ama baarcadduhu waa ciyaaraha had jeeraale geeljiruhu ciyaaro baa la dhahdaa saar ama baarcadde. Oo markaa maansada laba loo qaybiyaayo, midna waxaa la dhahdaa toox dheer ama toox gaab. Mid tooxdeeda gaabanoo dhererkeedaa gaaban ama dhererkeedaa dheer. Waaye haddaba geeraarkan soo socda waxaa tiriyey abwaan la yidhaahdo Maxamed Muumin Axmed oo ku magac dheer Ababe. Ababe wuxuu ku dhashay deegaanka Weeraar ee gobolka Awdal 79-kii. Magaalada Boorama ku barbaaray, halkaas waxbarashadiisii sare iyo hoose iyo dhexeba kusoo qaatay. Geeraarkani waxaad moodaa inuu heestii hore u yaro dhow yahayo, wuxuu kaga hadlayaa isaguna waxyaabahaynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn, hidde iyo dhaqan. Haddaba haddaynu eegno ereyga hidde iyo dhaqan, ardayey, hidde iyo dhaqan, labada erey markaynu eegno, balda halkan soo eeg, hidde iyo dhaqan, hidde iyo dhaqan. Had iyo jeeraale hidduhu wuxuu ka yimaadaa abka. Qofku halku ka soo horjeedo, hebel waxaa uu hidaystay baa la idhahdaa. Waxa markaa waa hidda waxaasi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waxaasi waa la hidda raacaa, hidda raac. Soomaalidu waa kuwii odhan jiray geela iyo haweenkaba waa la hidda raacaa, oo hiddaa loo raacaayo. Marka macnahedu waxa weeyaan abtirsi baa loo raacaya, marka waa hidde. Tanna way ka yar duwanta, waa dhaqan. Dhaqankuna waxa weeyaan qofku sida uu dhaqmayo, sida uu labisanayo, sida uu hadlayo, sida uu soconayo, sida cidda uu isu ekaysiinayo, sida uu dhaqmayo, waxa maxay waa dhaqan. Marka hidduhu inta badan waa abuur, oo markaa Somalida waxay dhahdaan abuur lama bedelo, caynadima doorsanto, laakiin dhaqan qofku waa sida uu dhaqmayo. Man tashabaha qowmin fa huwa minhum, Nabi Maxamed alayh salatu markuu leeyahy, ciddii cid isu ekaysa iyaga ka mid yihiin, macnahedu waxa weeyaan sideeday u dhaqmaysaa, sideeda uma hidaysan karto. Haddii cidi xitaa waxyaaba qaar hiddo u leedahay, ciddaasi markaad ka raacdo waxooda waxay ku odhanaya annagaa lehe noo daabay odhanaya. Marka haddaba geeraarkana wuxuu ka hadlayaa hidde iyo dhaqan, wixii aynu inagu gaar u lahay, hidde iyo dhaqan, dharkaynu xidhan jirnay iyo xoolahaynu dhaqan jirnay iyo deegaankeenu siduu ahaa iyo kaasuu inoo sawiraya. Marka heesteennii hore ee waa waxa dhulkeena u gaara iyo geeraarkan ama maxaan jeedaa saarkan ama baarcadahan uu tirinayo Maxamed Muumin Axmed Ababe way isu dhow yihiin. Marka isaguna hiddaha iyo dhaqanka geera ayuu tilmaamaya haddii Ilahay ka dhigo. Bal halkan aynu isagana eegna insha Allah. Qaybta ugu horeysa ee geeraarka maansadu inta badan hada jira waxa u dhacdaa qaab qalcadaawo isdaba yaalla. Wuxuu kaga hadlayaa markaa bal inagu waxaynu hidde iyo dhaqan u lahayn buu tilmaamaya. Dadnimo heer saraah iyo hiddiyo dhaqan baan lahayn, halhays laynagu gartiyo, halhays laynagu gartiyo, Waddani lagu heesa iyo ciyaar hilan baan lahayn. Waxaynu lahayn dadnimo heer sare ah, dadnimo dad baynu lahayn waxna diida waxna yeela, war xumaanta iyo waxa aan ogolayn. Hidiyo dhaqan baan lahayn, halhays laynagu gartiyo, Waddani lagu heesa iyo ciyaar hilan baan lahayn. Marka ciyaaraynu lahaan jirnay iyo hidiyo dhaqan iyo halhays iyo halkudhigaynu lahayn. Hanaan socod toosan iyo xishood hiba aan lahayn, haliyeeyo dagaalamo cadowga heeraan lahayn. Maxaynu gaar u lahayn? Dad xishooda, haliyeeyo niman geesiyaala, imkaba geesiyaal waynu leenahay, dagaalamo cadowga heeraynu lahayn, dad baqoo fulayaala maynaan ahayn. Haween sharaf iyo dadnimo, han iyo qurux lagu hubo, hiddaha jecel baan lahayn. Waxaan lahayn haween iyo hablo han iyo sharaf leh, oo han leh, oo han weyn, oo isla han weyn. Xarago hufan baan lahayn, hugeenu dhar buu ahaa, go' baa la hilaaban jiray. Marka haddaba ragguna go' bay huwan jireen, Oo ay hilaaban jireen. Oo inta badan hilaabashada waxa la dhahdaa ninku markuu wax wado oo go' iyo wixii hagoogto baa la dhahdaa u hilaabtay. Harqado cadcad baan lahayn, bilaawo hilaaco iyo hub iyo waran baan lahayn. Marka waxaynu lahayn oo kale dhar cadcad baynu xidhan jirnay, bilaawe gol xad soo yaro godan oo tooridana ka weyn oo adi jaraale la qaadan jira baynu lahayn, maadaama aynu ugaarsatay iyo dadii reer guuraaga isaga badnayn. Hub iyo waran baan lahayn. Inta badan waxaynu lahayn hub iyo waran, innagaa iska lahayn, cid kale may lahayn hubkan iyo warankan, ee innagaa lahayn. Waay, haddaba dunya dul istaagna markaa hubkaa iyo warankaa iyo bilaawahan iyo kuwan innagaa samaysan jirnay oo samaysan jirnay. Weliba kaba haragah iyo suunkii hayay baan lahayn. Waxaa kaloo aynu lahayn kaba harag ka samaysan iyo suunkii hayay. Markaad intaa eegto waxay ardayga noqonaysaa innagaa waxayna la soo bixi jirnay hugeenna, maxay ahayday, dharkeenna, kabaheenna, intaba innagaa la soo bixi jirnay. Maxay noogu xiga? Waxay noogu xiga aqal soomaaligeeni. Aqal soomaaligeeni, hoyguna aqal buu lahaa, haylaamo tigaadah iyo kebadda loo hagooga iyo harareyo cawsalool dhigaha iska wada hortegay dhagaati hayuu lahaa. Waxaynu lahayn markaa aqal Soomaali. Aqal soomaaligaana waxbaa la saari jiray kebadda iyo wixii lamid ah. Aqal soomaaligeena marka la eego, aqal Soomaaliga waxaa la yidhahdaa, aqal soomaaligu qaybo kala duwan buu yeeshaa. Aqal Soomaali markaynu dhaha, aqal Soomaali magacyo kala duwan buu leeyahay. Aqal Soomaali mid waxaa la yidhahdaa moole. Aqalkaas waa aqal moole ah, waa aqal Soomaali, waa moole. Moole waay san uu kala xidhan yahay. Moolahani waxa weya waa aqalkaas saa u wareegsan oo marka la dhahdo waa la moole, ilmaha yar marka laga dhukuro kale loo mooley aqalkani. Marka halkan baa laga galaa afaafka. Inta hore waxaa la dhahdaa doc, marka waa inta wax lagu karsado. Intan dambena waa inta la seexdo oo waxaa la dhahdaa daaf. Gogosha iyo wixii la dhamada la dhigtaa daaf. Ugaas Duur waa kii lahaa allahayow nin daran maxaan daafta hore seex. Marka daaf waa inta dambe. Kani waa marka waa moole, waa kaynu caan ku nahay, u badan nahay. Mid baa jira kan ka duwan oo la idhaahdo labadaryaale. Labadaryaale qudhis docii daafuu kala leeyahay. Marka aqalkani waa guri aroos, isaguna waxaa la dhahaa labadaryaale, oo deridu waa dhiicada ama halka dhexda godan. Labadaryaale, labadaryaale isaguna waxa weeyaan waa guri aroos. Ninka arooskaabaa markaa gurigan loo dhisaa, deetana muddo ayuu deganaadaa ilaa toddobaad, hadhow oo toddoba baxaa gurigan moolaha buu yimaadaa. Waxaa kaloo jira mid la idhaahdo gembise. Gembise oo dhulka Soomaalida meelaha qaar laga dhisto, oo intan hoose sarab iyo wax ah, oo isagana dhulka Soomaalida laga dhisto oo la idhahdo gembise. Inta hoose waa sarab iyo wixii lamida dhoobo, inta kalena waa sarab, waxa la dhahda isagana gembise. Waxaa jira guriga markaa qaybo ka mid ah oo sida buulacawska oo kale iyo oo habluhu ay seexdaan oo ay galaan. Marka haddaba aqalkeennii buu sheegaya. Aqalkeenna sidana hadduu yahay moolaha, hadduu yahay labadaryaalaha, hadduu yahay gembisaha, waxaa haysa kebadda iyo aloolka iyo cawskii iyo hararadii iyo wixeenii oo dhan. Innagaa dhammaantii guriga samaysan jirnayoo wuxuu leeyahay innagaa gaar u lahaynoo geeraarkan laftiisu, saarkan laftiisuna waa hidde iyo Dhaqane. Bal arday hadda halkaan kasii wadno isagana. Waay, haddaba kabadda loo hagoogaya waa aqalkii, hararyo cawsalool dhigaha iska wada hortegay dhagaati hayuu lahaa. Marka waxaa la dhisi jiray loolka iyo dhigaha, loolka iyo dhigaha waana iska wada hortegi jireen dhiguhu. Markaa dhigsinoodyada iyo dhigahaasa la isku xidhi jiray. Haddana dhagaati hayuu lahaa. Dhagaati waa xadhkaha isu haya, waa xadhkaha dee isu haya. Gurigeenna marka aynu dhisanno, haantii subagaa sugnayd, sariir laba haafah iyo hurdiya fadhi lama aqoon. Marka haantuna gadaankay noo sugnaan jirtayoo sariirtan labada haafee la sheegay iyo lama aqoon iyo fadhigan iyo waxane innagaa lafteenu innagaa samaysan jirnay hararka, maxaa jeeda, sariirta. Hantina xoolaan lahay. Innaga waxaa hanti noo ahaa xoolo, dad cadii caana ku nool baynu lahaynoo xoolaha hanti noo ahaa. Xoolaheennaasi geelaa u hormuud ahaa. Geelaa haddaba hormuud u ahaayo horyaal u ahaa xoolaha markay noqoto. Horaadda la maala iyo heeriga jooggiisa iyo weliba kurus haybadliyo habeed qurux luu lahaa. Geelaasi markaa horaadda la maalo ayuu ahaa, geelaa hormuud ahaayo horaadadiisa la maali jiray. Afarta naas ee geela, afarta naas ee geela, hasha afarteeda naas ayaa waxaa la idhahdaa labada hore waxaa la idhahdaa horaado. Horaad waa labada hore. Afarta naas ee geela labada hore waxaa la dhahdaa horaado, labada kalena waxaa la dhahdaa dambeedo, dambeed. Marka labada horena waa horaado, Labada dambena waa dambeedo. Horaad iyo dambeed isku dhinaca, horaad iyo dambeed isku dhinaca waxaa la isku yidhahdaa xag. Xag tusaale ahaan naas hore iyo mid dambe waxaa la yidhahdaa xag. Waxaa dhacda marka qaarkood in marka la doonayo nirigtu inaanay hasha jiqin in meedhaha lagaga xidho naasaha ama labada hore ama labada dambe. Saddex haddii lagu xidhana saddexan baa la odhanayaa, afarta haddii laga xidhana waxaa la dhahdaa waa la gayaxay baa la odhanaya, si aanay nirigtu u jiqin. Marka haddaba xooleynu lahaynoo geela ayaa u hormuud ahaa. Kuwii kalena uu sii wadaan xoolihii kale haddii Ilahay ka dhigo, oo kuwan baa ka mid ah. Waaye horaadda lamaale iyo heeriga jooggiisa iyo geel dheer oo de joog leh, weliba kurus haybad liyo habeed qurux lulaha. Habeeddu geela waa u qurux. Habeeddu waa kaadida geela oo geela markuu isku habeediyo waa u qurux isaga. Halyey rag haddii la dilo wuxuu ahaa 100 halaad. Marka nin la dilana 100 halaad baa markaa laga bixin jiray. Hayaanku markuu yimaad awr baa la hogaamin jiray. Haddii markaa hayaan iyo geedi la gelayana awr baa dii la hogaamin jiray oo hogaan baynu ah. Marka geeli buu ka hadlaya tan o dhan. Xadhkaa lagu heeriyi jiray, hugaa lagu qaadan jiray. Marka awrkana waa la heeriyi jirayoo caynka iyo baydaya baa la isugu xidhi jiray, hugana waa lagu qaadan jiray. Arigu hodan buu ahaa, hawdkaa lagu foofin jiray. Ariga hodan baynu ka ahayn, ari badan baynu lahaan jirnay, hawdkana waa lagu foofin jiray, waa la foofin jiray. Gabdhaha soo hoyni jiray, hadhuub la cuguu lahaa. Marka hadhuubka waa kan geela iyo xoolaha waaweyn lagu maalo oo waa la cugi jiray. Oo macnahedu waxa weeyaan inta la hogeeyo oo god loo qodo ayaa culay la cugi jiray si uu udgoonaado, jeermiska uuga dilo. Halkaana nadaafaddii baa ku jirta. Caanaha laga hoorin jiray, hablaha soo maali jiray. Hargiyo hilib buu lahaa, waa xoolihii, waa arigii. Harag iyo hilib buu lahaa. Inta badan geel imika harag kumuu sheegin, geel inta badan harag lagama bixiyo, geelu harag badan male. Marka haddaba qaybtan wuxuu ka hadlay abwaanku dhaqankii hidiyaha aynu lahayn. Imika wuxuu geli doonaa qaybta ku xigta, dhaqankeennii iyo hidaheennii bal siduu isu dooriyey buu halkan haddii Ilahay ka dhigo kaga hadli doonaa. Dhaqankeennii iyo hidaheennii bal maxaa ku dhacay buu isweydiinaya, xagguu isu dooriyey. Haddaba dhaqankii iyo hiddihii xaggay ku halowsan yihiin? Taariikhdeenii hufnayd hadmaa waxba laga hayaa? Taariikh hufan baynu lahayne, maxaa laga hayaa? Dhaqankan dambe isagoo sheegaya abwaanku, maadaama dhaqankii hore inoo sheegay, wuxuu leeyahay fiidiyowga habaaran iyo Hindiya iyo reer galbeed miyaad u hoggaansanteen? Fiidiyowgan la habaa iska habaarane dhaqan aynaan lahayn aynu ka baranayna iyo Hindidan iyo reer galbeedkan filimaantan ay dhigayaan iyo waxaan miyaad u hoggaansanteen? Idinkuma dhaqan baa lahaydeen, kuwa dhaqankoodi bay soo gudbinayaan. Waxyaabaha kale aynaan lahaan jirin waxa ka mid u leeyahay abwaanku, dhalinyaro isu heeganoo koox koox isu haysato, ciyaar marka la isku helo siduu hebel iiga badin, habeenkii la isu dilo, hub iyo faas lama isla dhaco. Iyadana lama aqoon buu leeyahay in koox koox la isu dilo oo habeenkii kubad marka la ciyaaro maalintii habeenkiina la isdilo oo dadku isu yimaadaan. Laba la wada ciyaari jira, laakiin la isma dili jirin dee. Waaye sidoo kale maynaan lahaan jirin buu leeyahay dhafoorada hoolan iyo foodani hududka u egee timaha xagga sare xagga hore dheer. Markaa tima hool hoolan ayada xiirxiiran iyo food sare u dheeroo aad qofkii sida gobyahan dhooraha moodo hududka oo kale maynaan lahaan jirin buu leeyahay. Waxyaabaha kale inaan hidiya dhaqanka u lahayn wuu soo gabagabaynayahay, hidiya iyo dhaqan umaan lahayn. Nin yidhi dhulka hooye iyo ma rabo hidiya bulshada, dhoof baan hunguraynayaa, hidiyo dhaqan uma lahayn. Nin yidhahda anu waan tahriibayaa oo waan dhoofaya, waddankan ka cararayaana maynaan arki jirin buu leeyahay. Haween iyo rag aan isqabin haddana isku heeganoo hareeraha la isqabsado, hidiyo dhaqan umaan lahayn. Rag iyo dumar haddana aan isqabinoo haddana isku loohan, iyagana maynaan lahaan jirin buu leeyahay. Markaanu soo gabagabayno, hidde waa dhaxal soo jireena, waa ablaga soo gaadha, waa abtirsi, hilan, lingaxan, heer sare waa wax wanaagsan, hanaan waa qurux iyo qaab, halyeeya waa geesiyo, harag waa saan, harqado waa maryo, dhagaati waa xadhig, hayaan waa geedi, habeed geelu marka uu sibraha kaadi ku shubo oo ur udgoon leh ayaa la dhahdaa habeed buu yeeshay. Hadhuubku waa gorofka la culo, la udgoonayo ama la hogeeyo. Haddaynu markaa soo ururno markaa qaybtan u dambeysay cashirkeenan toddoba lixaad, waxaynu soo aragnay qaybtii hore, waxaynu soo aragnay heestii ahayd Cabdillahi Cabdi Shabowtiriye ee odhanaysay waa waxa dhulkeena u gaara. Heesta abwaanku wuxuu ku sheegay oo uu kaga hadlay waxyaabaha aynu la gaarnahay innagu. Wuxuu sheegay markaa inaynu reer guuraanahay, gabadha timatidacaan aynu leenahay, sidoo kale ciid aynu goglano gogolino ah, geel baarle iyo awr guwaxaya, geed qodax leh, iyo sidoo kale xoolihii buu galay, riyo geesle iyo iyadoo gorad madow aynu lahayn buu leeyahay.
Intaasoo dhan haddaynu haysano, waa gallad baynu ku jirnaa buu leeyahy. Qaybta labaad waxaynu soo aragnay gabaygii, waxaan jeedaa saarka ama baaracdaha labaad ahaa, isna hidiya dhaqan ee uu tiriyey Ababe. Ababe isna maansada way isu dhow yihiin. Isna dhaqankii aynu lahayn buu sheegay, sidii guriga aynu dhisan jirnay oo kale, xadhkihii hayey, dharkii aynu xidhan jirnay, go'a iyo wixii lamid ahaa, iyo kabihii aynu xidhan jirnay. Wuxuu inta dambe markaa isaguna soo ururiyey oo sheegay dhaqankii siduu isu bedelay, oo dad timahan hoolhoolan iyo dadkan tiifiyada ku mashquulsan iyo filmaantan ku foorara iyo hablahan iyo inamadan aan iyagoon isqabin haddana meelaha hadaafaya iyo waxaa dhaqan umaynaan lahaan jirin buu leeyahy. Saa daraaddeed arday, casharkeenii lixaad, cutubka koowaad ee dugsiga sare ee maadada Soomaaliga maanta halkaasaynu ku joojinayna haddii Ilahay ka dhigo. Intaynu casharkan casharka ku xiga isugu iman doono, waa Maxamed Cali Dakharo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,